Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dahafuray tallaalka cudurka dabaysha oo doorkan uu la socdo fitamin A oo wax badan ka taraya ka hortaga difaaca jidhka ee cudurrada. Waxaana faahfaahin ka bixiyey bilowga tallaalka dabaysha ee gobolka Togdheer, Saraar, Daadmadheedh iyo Buuhoodle agaasimaha waaxda wacyigelinta tallaalka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Bokor Caawil Cumar. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Furayaa tallaalkii cudurka cidhibtirka dabaysha, tallaalkaasoo socon doona muddo 4 casho ah oo ka bilaabanta 3da bisha. Waxaa haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer ka baxaya 472 tiim oo ah tiimamka tallaalka, waxaana lagu tala gashan yahay in la tallaalo 17,335 caruur ah 4taa casho gudahood, haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta iyo cid kasta oo caruur ka mas-uulaba waxaanu la socodsiinaynaa in ay
Kaasoo ka bilaabmay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, taasoo aan u kala dirnay dhammaan magaalada Burco gudaheeda iyo nawaaxigeeda, Oodweyne, Buuhoodle ilaa Saraar. Marka insha Allahu tallaalka waxaan rajeynayaa inay dadku ay ka faa'iidaysan doonaan sanadkan. Weliba waxaa la socda vitamin A, waxyaalo badan oo dheeraada la socda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan ay dadku u qaataan tallaalka.
Xubno ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga ah ayaa si wada jira bulshada ugu diray fariimo.
Caafimaadka adduunka iyo xafiiska UNICEF had iyo jeer ka taageeraan wasaaradda caafimaadka sidii cudurradaas loo cidhibtiri lahaa, tallaalada iyo howlaha kale looga qaban lahaa.
Markaa dhammaan waxaanu faraynaa xaafadaha aanu wakiil ka nahay iyo dadweynahaba in lala shaqeeyo tiimanka oo si fudud loogu fududeeyo carruurta si ay u qaataan.
Tallaalkan booliyada ee qof walba loo fududeeyo, loogu tegayo gurigiisa, carruurta wixii 5 sano ka yar.
Waxaynuun culayska saaraynaa bulshadu amba dadweynuhu inay la shaqeeyaan, inay ubadkoogii soo diyaariyaan, in ay fahmaan ujeedka ololahan mar kasta loo qabanaya inay tahay xanuun ka hortag uun leh.
Badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxa uu bulshada deegaanada miiga iyo sidoo kale gudaha magaalada ugu baaqay inay la shaqeeyaan tiimamka sida tallaalka cudurka dabaysha.
Tallaalkii dabaysha oo sida iminka inoo sheegeen 17,000 in ka badan oo qof gobolka laga tallaali doono. Markaa dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa, waxaan la socodsiinaynaa in mataqaanaa ubadka tallaalkan u baahan ee guryaha hortooda loogu imanayo ay soo saaraan oo ay tallaalaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.